Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa ku diyaaray inuu idiin soo jeediyo. Qodobada ugu waaweyn aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka oo hanjabaadii ugu dambeysay la wadaagay dhigiisa dalka Ruushka xilli ay meel xun mareyso xiisada u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Israa'iil ayaa sarkaal cusub waxay usoo magacowday ciidanka badda ee Baxrayn, kaasoo noqonaya sarkaalkii ugu horreeyay Israa'iiliya ee si rasmiya uga howlgala dalalka Carabta. Shaqaale Qaramada Midoobay ka tirsan oo lagu afduubay dalka Yemen xilli ay kusii jeedeen magaalada Cadan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee shaqaalahaasi ayaanu warbixin idinka diyaarinay. Sidoo kalena wararkeenan waxa aad ku daawan doontaan shirkadda Apple waxay la kulantay dhaleecayn caalami oo ku saabsan in ay samaysay aalad la isku basaaso iyo jawaabta iyaduna ka bixisay ayaad faahfaahinta wararkeenan aad ku daawan doontaan iminkii. Haatanna kuwa iyo kuwo kale isku diyaariya faahfaahintooda. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu hanjabaadii iyo digniintii ugu dambeysay uu diray dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, isagoo uga digay inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Hanjabaadan madaxweynaha Mareykanka uu diray Ruushka ayaa waxaa ka dambeysay xilli uu ciidamada Ruushkii ugu badnaa la geeyey xadka Ukraine, islamarkaana laga cabsi qabo in Ruushku uu weerar ku qaado dalkaasi Ukraine. Faahfaahin inta ka badanna Anas Maxamed aan idinku wareejiyo.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha Ruushka, isagoo uga digay inuu duulaan ku qaaday Ukraine uu xuduudda geeyay ciidamadii ugu badnaa, lagana cabsi qabo in maalmaha soo socda ay weeraraan. Madaxweyne Joe Biden oo habka maqal iyo muuqaalka dhinaca internetka kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu hanjabay in Maraykanka iyo xulufadiisa ay jawaab adag ka bixin doonaan haddii Ruushka uu galo Ukraine. Madaxweynayaasha Biden iyo Putin oo qadka internetka ku wada hadlayay in ka badan saacad ayaa madaxweyne Biden waxa uu sheegay saaxiibkiisi Putin in haddii uu isku dayo duulaan uu ku qaaday Ukraine ay sababi doonto dhibaatooyin bini'aadnimo iyo in indhaha dunida oo dhan ay kusoo jeestaan Ruushka, ayna horseedi doonto in tillaabo laga qaado. Bayaan ka soo baxay xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay ka go-an tahay in khilaafkan lagu xaliyo nidaam diblomaasiyadeed, sidoo kalena ay muhiim tahay in la raadiyo wejiyo kale oo xal lagu helayo. Weli lama daabicin waxa isku afgarteen labada madaxweyne kulankoodan ay yeesheen, waxayse warbaahintu ogaatay in isla garteen in wadahadalada lasii wado iyadoo ay xaaladda kasii darayso, uu Ruushkana uu ciidamadiisa kusii daabulaya xadka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhanka kale ku eedeeyay Maraykanka inuu wado ololo dayacaad oo ka dhana Moscow mar uu taleefonka kula hadlayay dhigiisa Maraykanka Antony Blinken. Dhanka kalena wakaalada wararka ee Interfax oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in markab laga leeyahay dalka Ruushka uu ku ceydhiyey markab laga leeyahay Maraykanka oo marayay biyaha Ruushka ee badweynta Basifiga ah, isagoo markaasina markabkaasi dib ugu noqday halkii uu ka yimid. Xaalka dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana dalal badan oo dunida ay durbo bilaabeen inay muwaadiniintooda iyo weliba wakiilada ka jooga Ukraine ay ugu yeedhaan una baaqaan inay kasoo baxaan wadankaasi kahor intaysan dhibaato kasoo gaarin. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaalka labadan dal, iyadoo ay marar badan fashilmeen dadaalo lagu doonayo in lagu damiyo xiisada labada dal. Maraykanka ayaa walaac weyn ka qaba in Russia uu duulaan ku qaaday Ukraine, wuxuuna bilaabay in muwaadiniintiisa ugu baaqo in 48 saac gudahood ay isaga soo baxaan waddankaasi. Lama garanayo xalka sida uu ku dambeyn doono iyo in Ruushka uu ka dhamayn doono weerarkaasi la sheegay inuu ku qaadayo Ukraine.
Dowladda Israa'iil ayaa sarkaalkii ugu horreeyey waxay usoo magacowday ciidanka badda ee Baxrayn, iyadoo markaasina sarkaalkaasi uu noqonayo sarkaalkii ugu horreeyay ee si rasmiya uga howlgala dal Carbeed muddo dheer kadib. Sarkaalkan Israa'iil usoo magacowday oo warbaahintu muddooyinka u dambeeyeyba qaadadhigaysay ayaa ka dambeeyey heshiiskii ay sanadkii 2020-kii ay wadagaleen dalalka Baxrayn iyo Israel. Xukuumadda Baxrayn ayaa xaqiijisay inay run tahay warar warbaahintu tabinaysay oo ah in sarkaal ka tirsan militariga Israel si rasmiya oo joogta uga howlgeli doono boqortooyada Khaliijka ku taalla.
Waxaanu sidaa ku noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyey ee Israa'iiliya ee si rasmiya uga shaqo gala dal Carbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladdu waxay ku sheegtay in sarkaalkaasi Israa'iiliga ee ka howlgeli doona dalku ay qayb ka tahay iskaashi caalami ah oo ujeedadiisu tahay ilaalinta nabadgelyada maraakiibta maraya biyaha gobolka. Arrintan ayaa daba socotay heshiiskii ay wada saxeexdeen Baxrayn iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo Maraykanka uu ka shaqeeyay sanadkii 2020-kii, oo ahaa inay dalalkaasi yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed. Warbixinta ka soo baxday xukuumadda Baxrayn ayaa lagu sheegay in howlgelinta sarkaalkaasi xidhiir la leedahay shaqada isbahaysi caalami ah oo aan la magac dhabin oo ka kooban in ka badan 34 dowladood. Waxaanay intaasi ku dartay in sidoo kalena muhiimadda isbahaysigaasi ay ka mid tahay ilaalinta marinbiyoodka gobolka ku yaala iyo in la ilaaliyo ganacsiga adduunka iyo in sidoo kalena laga hortago budhcadbadeeda iyo argagixisada. Warkan ayay hore warbaahintu usii tabisay oo ay sheegtay in Israa'iil sarkaal ka tirsan ciidamadeeda u diri doonta Baxrayn, loogana dhiibi doono xil rasmiya oo ku howlgeli doono. Hase yeeshee Baxrayn oo wararkaasi ka jawaabaysa ayaa waxay sheegtay in wararkaasi warbaahinta shisheeyuu tabisay ee ku saabsan sarkaal Israa'iiliya dalkeeda uu ka howlgeli doono ay tahay arrin qayb ka ah qorshaha isbahaysiga caalamiga ah. Hadalka arrintaasi lagu shaaciyey wuxuu soo baxay iyadoo uu isu soo tarayo xidhiirka militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo wadamada Khaliijka oo ah inay wadajir uga qayb galaan ciidamo Baxrayn iyo Imaaraadka oo dhoolatus militari oo ay qayb ka noqonayeen militariga Israa'iil iyo Maraykanku. Baxrayn iyo Israa'iil waxay cilaaqaad diblomaasiyadeed kala socdeen sanadkii 2020-kii, waxaana heshiiskaasi uu Maraykanku ka shaqeeyey lagu saxeexay magaalo madaxda dalkaasi ee Manama. Muddo tobanaan sana ah dowladaha Carabta badankoodu waxay qaadaceen Israa'iil, iyagoo ku adkaysanaya inay dhisi doonaan oo keliya xidhiirkooda kadib marka la xaliyo khilaafka Falastiin. Baxrayn hadda waa wadankii afraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe kadib markii dalalka sida Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun ay aqoonsadeen Israa'iil tan iyo aasaaskeedii 1948-dii. Xidhiidhadan diblomaasiyadeed ayaa waxaa cambaareeyay Falastiiniyiinta, waxayna ku tilmaamaan mid dhabarjabina. Munaasabad ka dhacday Manama fiidnimadii Axadda, Baxrayn iyo Israa'iil waxay ku kala socdeen xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa. Labada dalna waxaa hadda la filayaa inay dib u furaan safaaradahoodii. Warbaahinta Israa'iil waxay tabisay in dukumentiyada aysan ku jirin wax tiraaca oo ku saabsan khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Loolanka iyo cadaawadda gobolka ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa door ka ciyaaray in xidhiidhada diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo iyo colaad 10 sano jirsatay oo ay kusii dartay khilaafaadka diimeed, iyadoo Iiraan loo arko saldhigga awoodeed ee Shiicada Muslimka ah, islamarkaana Sacuudi Carabiyana laftiisa uu isku arko inuu yahay hogaanka awoodda Muslimiinta Sunniga ah. Heshiiska ay labada dal gaadheen madaxda Falastiin la yaab ayay ku noqotay. Afhayeenka madaxweynuhuna waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay khiyaano qaran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dib ugu yeedhay safiirkeedii u joogay Baxrayn kadib markii heshiiskaasi lagu dhawaaqay bishii hore. Bayaan ka soo baxay hogaanka Falastiin ayaa waxaa lagu sheegay dhibaatada weyn ee ay u geysanaysa xuquuqda qaran ee lamataabtaanka ee shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo wadamada Carabta ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika waxaa ka dhexeeya colaad taariikhiya wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay asaasantay 1948-dii, waxaana muddo kadib Israa'iil heshiis la galay Masar 1979-kii iyo Urdun oo 1994-kii, iyadoo labada dhinacba ay dalalka Iiraan u arkaan mid khatar ku ah gobolka. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu afduubay dalka Yemen xilli markaasi ay kusii jeedeen magaalada Sanca. Waxaana lasoo sheegayaa in shaqaalahaasi ilaa hadda aan la garanaynin xalka ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda nololeed waxa ay tahayba. Shaqaalahan waxaa loo tuhmayaa inay afduubeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen. Golaha Qaramada Midoobeyna waxay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan inay kusoo samata bixiyaan shaqaalahaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in shan ka mid a shaqaalaheeda Jimcihii toddobaadkii hore lagu afduubtay koonfurta Yemen xilli ay kusii jeedeen magaalada Cadan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Rusel Gigu waxa uu sheegay in howlwadanadooda lagu afduubtay gobolka Abyan, islamarkaana ay hadda ku rajo wen yihiin in maamulka aagaasi ka taliya ay xorriyadooda dib ugu soo celiyaan saraakiisha Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee nooca F-22 ayaa shalay waxay gaadheen saldhig military oo ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kadib markii Imaaraadku duqeymo aan hore loo arag uu kala kulmay dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yeman. Imaaraadka ayaa kaalin muuqata ka ciyaara dagaalka lagu hoobtay ee sanadihii dhowaa ka socday dalka Yeman, isagoo qeyb ka ah dowladaha Carbeed ee la dagaalamaya jabhadda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iran. Maaha markii ugu horeysay ee shaqaale ka howlgala Qaramada Midoobay lagu afduubto gobolada dalka Yeman, gaar ahaana gobolada ay ka taliyaan kooxda Xuutiyiinta. Muddo dheer ayaa waxaa ka taagan dalka Yeman dagaal u dhexeeya milatariga taabacsan dowladda la aqoonsan yahay ee Yeman iyo ciidamada Xuutiyiinta, waxaana lagu guuldaraystay dadaalo badan oo lagu doonayay in lagu damiyo colaada ka taagan Yeman ee muddada dheeraatay. Ilaa hadda lama garanayo halka ay ku sugan yihiin shaqaalahaasi Qaramada Midoobay ka howlgalaya ee la afduubtay, waxaana socdo dadaalo wada jira oo looga wada shaqaynayo oo lagu badbaadinayo. Si weyn ayaa warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigaysaa dhacdadan afduubka loogu geystay shaqaalahan ka tirsan Qaramada Midoobay. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu ee qeybta uu ka yahay Imaaraadka Carabta ayaa inta badan duqeymo cirka ah ku garaaca fadhiisimaha ay leeyihiin kooxda Xuutiyiintu, iyagoo taa beddelkeedana Xuutiyiintuna ay ka jawaab celiyaan, warwar badanna ay ku abuurtay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Tallaabadan shaqaalaha lagu afduubtay ayaa sidoo kalena waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan Maraykanku uu sheegay inuu Sacuudiga si weyn ugala shaqaynayo weerarada Xuutiyiinta iyo inay iska difaacaan gantaalaha ay kusoo tuuraan oo khasaaro badan ay kala kulmaan. Shirkadda Apple ayaa waxa ay la kulantay dhaleeceyn caalamiya oo ku saabsan aalad ay samaysay oo lagu tilmaamo inay tahay aalad la isku basaasi karo. Shirkadani waxay sheegtay in aaladaasi loo isticmaali karo basaasnimo, balse iyadu aanay u adeegsan taasi ee loogu talagalay in loo adeegsado alaabaha luma sida baasaboorada iyo weliba furayaasha gawaadhida. Shirkadda Apple waxay sheegtay in qof kasta oo appkaasi AirTag la soo degaya ay u dirayso ogeysiis ay ku ogeysiinayso in markaasi appkan uu yahay app muhiima, sidoo kalena lagu basaasi karo oo ay ka taxadiraan. Faahfaahinintan ka badan Anas Maxamed aan idinku wareejiye warbixinta.
Shirkadda Apple waxay qorsheynaysaa inay soo bandhigto tiro isbedela si ay u adkayso inaan si qaldan loo isticmaalin adeega AirTags oo la sheegay in dadka qaar lagu basaaso. Aaladan oo cabirka badhanka oo kale waxaa loogu talagalay inay la shaqeeyaan aaladaha shirkadda Apple si loo helo walxaha lumay. Shirkadda waxay sheegtay in isbedelada ay ku sameysay aaladda ay fududeyn doonto in la helo calaamadaha shakiga leh, islamarkaana ay horey uga digtoonaadaan isticmaalayaasha inay AirTag lala socdo. Tiro haweena ayaa BBC da u sheegay in lagu soo raacay isticmaalka AirTags. Apple ayaa bilowday barnaamijka AirTags bishii Abriil ee sanadkii hore. Aaladan yar waxaa lagu dhejin karaa shandada ama furayaasha wax kastoo aad weeyi karto, laakiin aaladaha waxaa si qaldan loogu isticmaali karaa in dadka loogu qariyo baabuurta ama shay gaara sida boorsadooda. Iyadoo qayb ka ah isbedelada lagala hortagayo si xun isticmaalka, Apple ayaa la sheegay in isticmaale kasta ay u dejinayso adeeg AirTag marka ugu horeysay uu arki doono fariin digniina, taasi oo aan isticmaalka aaladan lagula socdo dadka ogolaansho la-aanta ay dembi ka tahay gobollo badan oo adduunka ah. Hadda isticmaalayaasha iPhone iyo isticmaalayaasha Android oo soo dejisanaya Apple waxay helayaan digniin haddii AirTag aan la garanayn oo la socdo. Apple ayaana ku dhawaaqday in dadka la ogeysiin doono goor hore in AirTag aan la garanayn uu ka agdhow yahay si looga hortago in la isku basaaso. Marka dadka looga digayo raadinta aan loo baahnayn ee AirTag, isticmaalayaasha iPhone 11 iyo iPhone 12 iyo iPhone 13 waxay awoodi doonaan inay isticmaalaan helitaanka saxda si ay u arkaan masaafada iyo jihada AirTag aan la garanayn marka ay jirto kala duwanaan markii hore. Mulkiilaha AirTag kaliya ayaan samayn kara tan.
Guud ahaan boqodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii caalamka ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa la socodsiinayey. Tan iyo intaan warkan warka xiga la kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.